Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay war ay si yaab leh ugu bahdilayso bayaankii golaha wadatashiga qaran ka soo baxay habeen hore, islamarkaasina lagu soo gabagabeeyey shirkii madasha wadatashiga qaran u socon hayay 2 maalmood, loogana hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya, doorashooyinka, khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyo arrimo ay ka mid tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Maraykanku war adag oo bahdilaad ah ayuu arrintaasi ka soo saaray. Warkiisana waxa uu ku yidhaahday: Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, qaybta qaabilsan arrimaha Afrika, qoraalkan ay uga jawaabahayso warmurtiyeedkii madasha wadatashiga qaran waxa ay ku sheegtay in go'aan kasta oo aysan dhammaan dowlad goboleedyadu u dhammayn uusan sharci ahayn lana aqbalahayn. Dhammaan daneeyayaasha ay khusayso waa in ay ka qayb qaataan go'aanka gaadhista isbedelada nidaamka federaalka iyo doorashooyinka ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa u sheegtay Villa Soomaaliya in loo baahan yahay in go'aanada la xidhiidha arrimaha federaalka iyo doorashooyinka ay tahay in laga qaybgeliyo dhammaan daneeyayaasha muhiimka ama waxa loo yaqaano saamileyda siyaasadda. Go'aanada aan haysanin taageero ballaadhan waxa ay noqon doonaan kuwo aan sharciyad lahayn, waxa ayna carqaladayn doonaan dadaalada lagu wajahayo caqabadaha amniga ee xilligan taagan, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Si cad ayay Maraykanku u sheegeen in go'aanada aan haysanin wadar ogol iyo wadatashi dhan ay halis ku yihiin deganaanshaha, aysan haysanin sharciyad dhab ah, islamarkaasina aan la qaadan karin. Go'aanadii madasha ayaa lagu sifeeyey in ay halis ku yihiin amniga iyo dib u kabashada loogu jiro in looga gudbo marxaladda amni darrada ah ee taagan. In la sheergareeyo fariinta afka Soomaaliga ee war-saxaafadeedkii madasha ee bogga Villa Soomaaliya ayaa ah wejigabax ka dhigan in si toos ah loogu caddaynhayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in go'aanadani aysan haysanin sharciyad iyo oggolaansho loo dhan yahay, si loo qaadan karana aysan jirin daneeyayaasha caalamka iyo cid kasta oo xidhiidh la leh arrimaha Soomaaliya, dhismaha iyo dib u kabashada dalka waa in ay ka hor timaadaa. Dowladda Maraykanku waxa ay u aragtaa in fadeexad ay tahay arrintani, ayada oo waddanka ay joogaan saamilayda siyaasadda oo badan oo mucaarad ah iyo kuwa dowlad goboleedyada, in dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay go'aankaasi keligeed qaadato ayaa Maraykanku uu ku tilmaamay wax laga xishoodo, waana hadalkii ugu kululaa ee dowladda Maraykanku ay soo saarto. Aad ayaana la isku weydiinhayaa. Dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayaa shirkii labada maalmood ka socon hayay magaalada Muqdisho ee 6dii iyo 7dii bishani warmurteedkii laga soo saaray ayaa lagu sheegay in dowladda ay doonahayso in maamul ay u samayso, maamul cusub oo ku meel gaadh ah maamul goboleedka Jubbaland oo gobolka Gedo laga hirgelinayo. Sidaasi ooma caddayn, laakiin sheeko sidaasi u dhigan ayaa qodobka lixaad ku jirtay oo ahayd wasaaradda arrimaha dibadda waa in ay keento qorsho maamul cusub oo sharci oo dastuurka waafaqsan loogu sameeyo Jubbaland. Arrimaha SSC ayaa laga hadlay iyo doorashooyinka qofka iyo codka ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabada ay ka riixa hayso. Maraykanka dhaqaalo badan ayuu ku bixiyaa dalka Soomaaliya oo sanadla ah ama bilaba ah, sidoo kale ciidamo ayuu gacanta ku hayaa. Inta badanna wixii uu ka hor yimaado waxay u badan tahay in aysan suurtagal noqon doonin. Waxaa dadka arrimahaasi falanqeeya ay qabaan ugu dambayn in dowladda lagu qasbi doono in ay la hadasho Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ah, maadaama oo aysan dowladdu isku filayn dhaqaale ahaan iyo amni ahaan intaba, oo waxeeda lala maamulo oo weliba looga awood badan yahay.
Kii looga guulaystay xisbiyada, dadkii inay xisbiyada ay soo galaan. Midda koowaad, dadkii maaragta doorashada looga guulaystay 2022gii waxay ahaayeen musharaxiintii ugu cuslaa, waxay ahaayeen xisbigii Nabad iyo Nolol oo Farmaajo hogaaminayey. Waxaa kaloo looga guulaystay madaxweynihii Deni oo isagu weli aana xisbi ku dhawaaqin. Himila looga guulaystay. Waxaa looga guulaystay xisbigii Wadajir. Waxaa kaloo looga guulaystay Khayre oo aana weli xisbi ku dhawaaqin. Dadkan noocaasa ilaa hadda ma ay taageerin waxa ka socda oo dowladdan wado. Dowladdan waxay hadda wado waa wixii dowladdii hore laga diiday Oo ahayd haddaana maaragta sidaan rabo ha laygu doorto, doorashadaan rabo keliya, doorasho 100% qofka ku soo baxayaan ogahay keliya weeye. Xisbiyadan, xisbiyada la rabay inay isqoraanna, musharaxiintii culayska lahaa ee doorashada ilaa lixda ugu sarreeyey ee aan garanayno hadda magacyadoodii aan kuu sheegay, qaybna xisbiya leeyihiin, qaybna musharaxiin culus ay yihiin, ilaa hadda ma ay indhoorsi galayn, mana ayna taageerin. Annagoo baarlamaanana sidii aanu sharcigan lagu baaskareeyey maalintii doorashadii waa arkaysay, dagaalkii waa aragtay, kooramku ma saxsanayn, 18-kan qof dastuurka ma waafaqsana. Dastuurka labada dastuur ee meesha yaalla, midkan uu hadda Xasan Sheekh sheeganayo afarta jabtara, kii kaleu ka hor imaanaya.
Laakiin si looga gudbo hanaanka soo laalaabtay ee teendhada, in loo gudbo hanaan xisbiyo badan oo dalka qof doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, maxay tahay idinku waxaa rasmiga ku diidan tihiin?
Sharciga uu ku dhisan yahay in la isweydiiyo weye. Sharciga uu halkan ku dhisan yahay waa dowladdan sharci ay jeebka kala soo baxday. 18-kan qof dastuurka kuma taale, sagaal baa ku taalla. Maalintii la ansixinayey, sidii lagu ansixiyey waa ogeed, iyadoo la qaylinayo oo la dagaalamayo ouna kooram ku saxsanayn, 6 daqiiqo waa ansax baa lagu ansixiyey. Waxaasoo dhan jugjug meeshaadii joog baa weeye, meeshay ku dhammaanaysana waanu ognahay. Waxba yaan la isdaalinin. Markaanoo kale waxaa loo laabtaa guddiga golaha wadatashiga qaran ayaa awoodda la wareegaya.
Hagaag, waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Senator Farxaan Cali Xuseen. Dooda marka dhinaciisa waxa aan siinayaa xildhibaan hore Cali Nuur Boodaye. Arrinta doorashada inta aynaan ka bixin, dalkii qaybo ka mid ah maamuladii waa ay maqan yihiin, laguma soo casuumin shirka kan, ama si rasmiya ayay u diideen, waxyaabaha ka soo baxayna waa ay iska diideen. Marka iyada oo maamuladii qaybtood ay maqan yihiin, in hanaan xisbiyo badan laga shaqeeyo, dalkana la yidhaahdo doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa, maxay kula muuqataa?
Waa mahadsantahay. Horta waxaan rabaa inaan iftiimiyo senatarada mid kamid a, Farxaan inuu ahaa umaleyna, wuxuu dhowr goor ka dhawaajiyey dastuurka afarta chapter ah. Dastuurka afar chapter maaha, afar chapterta waa afarta chapter oo la bedelay oo la saxay waay. Nidaamka lagu bedeli karo ama loo sixi karana dastuurka laftigiisa ku qoran tahay habraaca loo marayo. Haddii uu habraacaas wax ka qabo waa ka sheegin karayaa. I think in asaga laftigiisa kamid ahaa dadkii maalintaa la ansixinaya afartaas chapter fadhiyey oo gacanta u taagay. Qodobadii la ansixiyeyna waxaa kamid ahaa in dalku uu aado doorasho one man one vote.
Ma kamid ahayd Senator adigu?
Intaas raacinaya?
Arrintaas waa ku saxayaa, waa sheegay.
Doorasho qof iyo coda way kamid ahayd.
Arrintaas ka mid ma ahayn, Cali Nuurow. Waxa weeye haddaad meesha joogin weligayna maaragtaa waddanka iyo wixii aan u dhaarannay waa maana khilaafin.
Farxaan, kamarada dir looga noqona, waa isgarab fadhinay. Afarta cutub waa afartii cutub oo la saxay ood gacanta u taagtay. Marka waxaad adi qabatay lagama been sheego weligaa.
Waa hagaag, hagaga jawaab marka. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Farxaan Cali.
Wax walba waxay leeyihiin video iyo wax qoran bay tahay. Rikoodhkaygana waxa weeye dadka maaragta marna xagga usii socda, maxaa marna xagga usii socda maayo, ani waa la yaqaanaa.
Adiga dhib male hadda, adiga dhib male Farxaan, haddaad diiday waa macquul inaa adiga laftigaa diiday oo kasoo horjeesata, laakiin baarlamaankii aan arkaynin, Soomaali weyn oo dhan ay fiirinaysay, waa u codeeyeen qodobkaas.
Waxaan kaloo rabaa inaan sheego kuma dhisnayn.
Waa mahadsantihiin.
Dagaal baa lagu ansixiyey.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariijiyo.
Fiiri.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariijiyo doorashadii baarlamaankan hadda 11aad ee fadhiyay siduu kusoo baxay ee maamul goboleedyada ay soo xuleen, cid kastoo Soomaaliya way ka warqabtay, wayna arkaysay. Haba yaraatee hal qof oo xiise u qaba in loo noqdo nidaamkaasi ma jiro. Marka aan ka wada hadalno wax udhexeeya kaas iyo midka hadda aan ka hadlayna udhexeeya ka hadalno, laakiin ha loo noqdo doorasho oo maamul goboleedku uu soo qorto xildhibaanka isaga uu rabo, uu dariiquu rabo hadhow markiisa soo qoro. Dalkana dan uma aha, shacabkana dan uma aha. Awoodda doorashada in shacabka loo celiyo waxaan qabaa aniga inay tahay mid muhiim u ah dimuqraadiyadda hor socota.
Hagaag.
Nimcaanow, Nimcaanow, waxaan rabaa, Nimcaanow, Nimcaanow, hal mar, hal mar.
Ku soco, Senator Iftiin, haye.
Waxaan rabaa anigu fursad inaan siino fursad dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta 85% waa dhalinyaro, weligoodna waxna ma dooran, lama dooran. Waxaan rabnaa wiilka 18 jirka ah iyo odayga 70 jirka oo maanta jooga, weligood wax ma dooran, inay fursad helaan, codkooda ku ciil baxaan, lana doorto, waxna doortaan. Waxaan diyaar u nahay haddii aan wax qaban wayno in nala soo dooran waayo, banaanka nala mariyo, shacabka Soomaaliyeed waxay ku qanacsan yihiin oo raalli ku yihiin ay la yimaadaan.
Qofna marti aysan uga ahayn.
Sidee ku suurtagelaysaa marka?
Sabab u ah xukuumadda maanta waxay ku suuragelaysaa inay ku dhiirato xukuumadda maanta dalka joogta oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu horeeyo, madaxweynaha ka yahay, inuu ka run sheego wax allaale wixii uu ballan qaaday markuu kambeynka doorashada ku jiray.
Waa gartay.
Waxayna ahayd inuu dastuur ka dhamaystiro, inuu doorasho qof iyo cod dalka qabto. Labadaasaa ugu fadhina annagu.
Waa gartay, waa gartay, laakiin
Hortaalla Xasan Sheekh waxaa waaye inuu doorasho qof iyo coda qabto, dastuurkana dhamaystiro.
Laakiin Senator Iftinow, arrinta meesha taalla waxay tahay 18 qof oo golaha dhexe oo UPD ka tirsan haddii la yidhaahdo doorashadii bay matelayaan oo aan arrintu ayna dhexda ool, marka arrintaas waxa weeye waa arrin khayaaliya, arrin shacbiga Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed lagu beer laxawstana maaha, arrin dhexda taalla maaha arrintaasi.
Sidee loo dhamaystiri?
Marka guddigaas qaabkii lagu doortayna waanu ognahay. Guddi waxa weeye hal meel ka wada tirsan.
Shacabka Soomaaliyeed aan afayeen u ahay, shacabka Soomaaliyeed aan baarlamaanka ku matalaa, iyaga ayaan rabaa fursadda in la siiyo. Farxaanow, laba aragti un baana dalka Soomaaliya maanta isku haysata: aragti dimuqraadiyeed iyo aragti dictatornimo. Labadaa un baa ishor yaalla. Labadaasna waxaa loo daayinayaa u kala garnaqi doona shacabka Soomaaliyeed inay codkooda ku kala saaraan.
Runta haddii la sheego
Inaan u daayno, wax kalena aanan la raadinin.
Runta haddii la sheego, arrinta dictatorka waa arrinta haddeer loo joojin mayo laleeyahay, dowlad goboleedyadii loo joojin mayo. Hadda Jubbaland gobolkii ah ka timid la rabo in lagu kala qaybiyo oo maaragta dagaalkii Raaskamboni lagu soo jabay kiioo kale in xagga lagu qabto, dagaalkaasaanu ka diganaa meeshaas in maaragta hawshaas waa ka diganaa.
Hore aan uga soconno. Aad baa mahadsantihi.
Farxaano, wax isdilaayay male dhan shalay shalay, maanta maanta maxay tahay? Maanta doorasho qof iyo codaa loo socdaa dalka, xisbiyuu u socdaa. Gaariga yuusan kaa tegin, xisbigaada furo, sanduuqaada dhigo, shacabka Soomaaliyeed ku kalsoonow, aan doorasho aadno.
Aad baa mahadsantihiin.
Soo doorta nin mahadsan oo lasoo doortay, hataa shacabkaada cod ka soo hesho. Haddaan soo wayno Ku kalsoonow, anna saas oo kale ana waxba markii aanan geedaha lagu hal iskugu soo dadbanin.
Waan ku fahmay.
Laba aragti unbaa isdiidan, labada aragti aan kala cabirno.
Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay, Senator Iftiin Basto. Waa doodaada waa fahanay. Horaan uga soconaynaa midan doorashadu waa soo laalaabatay. Sidoo kale qodobada meesha ka soo baxay ee warmurtiyeedka ku xusan waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada Soomaaliya. Waynu ognahay xaalku hadda sida uu yahay iyo caqabadaha amniga ee hortaagan. Xildhibaan hore Cali Nuur ayaan markan siinayaa doodda. Iyada oo dalkii uu kala maqan yahay oo maamuladii ay kala fadhiyaan, sidee loola dagaalami karaa ayay kula tahay dagaalka argagixisadana loo geli karaa?
Waayahay, waa mahadsan tahay Nimcaano. Horta waxaa isgarab yaalla arrintaas, su-aashaada waxay isgarab dhigaysaa laba qodob oo ah in la sugo ilaa inta nimankaa wax diidan ay kasoo ogolaanayaan oo maslaxa iyo xaal dastuuri lagu keenayo la gaaro, kadib dagaal la qaado, iyo in dagaalka aan loo joojino oo shacabkaas amnigiisa laga fikiro oo dagaalkaas socdo oo labada gacanba isgarab socoto, siyaasaddana dhinac laga riixo, mataqaan ka xoreynta Shabaab dalkana ay dhinac ka socoto. Ani marka waxaan aada u taageera, aada usoo dhaweynayaa in dagaalkan uu sii socdo. Midda kale, waxaa runtii aada ooga digayaa ama aan rabaa dad badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliya oo iswarwareysanana aan ka maqlay inay u arkaan inay tahay qodob dadka dowladda lagu mucaarado in la taageero argixisada iyo waxay wado iyo dagaalka Shabaabka guuleysta iyo war noocaasa inay dadku ay ku qalbijibiyaan. Aadaan uga digayaa. Waxaana aaminsanahay aniga labadaba in laisku wadi karo. Niman mas-uuliyiinta hadda maqan oo ka maqan taladaasna ka maqana, iyagana in un si un xal loogu helo. Shaksi hadduu maqan yahay, ma aha gobolka dhan inuu maqan yahay. Jubbaland haddii wax Madoobe maqan yahay, ma aha Jubbaland dhan inay maqan tahay. Dad badan oo Jubbaland oo danaynayo horumarka gobolka iyo kulli waa jiraan. Haddii asaga uu maqan yahay, uu diiday inuu mataqaanaa kasoo qayb, ani ma aqaan haddii inuu diiday in loo ogolaan waayo, ma kala hubo, laakiin haddiiba uu ka maqan yahay, mas-uuliyiinta kale gobolka kasoo jeeda qaarkood in loo yeeray
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay xildhibaane. Senator Farxaan, haddii aan dhinacaaga usoo laabto, waad la socotaa dooddu hadda qaabka ay u dhacayso. Maamuladiina maqan tusaale ahaan markii laga warramo, waxaa la tilmaamayaa tusaale ahaan iminka Jubbaland oo kale ama Puntland haddii aynu eegno oo ay ka maqan yihiin iyadoo dalkii kale maqan yahay. Adiga doodaasi sidee kuula muuqataa in ay suurtagal ku noqonayso?
Horta dhab ahaanta maaha dowladdani waxay u socoto doorasho hal cod iyo maaragta uma ay socoto. Dowladdan sida ay dhab ahaanta tahay waxay u socotaa doorasho dadban, waxayna rabtaa inay baarlamaan geysato Khaatumo, waxay kaloo rabtaa inay Gedo maaragta ay geysato xildhibaano. Sida halka ka muuqata arrintan la yiraahdo maaragta xisbiga hadda la suubinayo, Igu soo wada biira oo xildhibaano ii soo saara. Meeshaas baa loo socdaa ee maaragta hal qof iyo hal cod dowladdaani uma socoto. Ifafaalaha noo muuqda ayaa wuxuu yahay inay halkaa u socoto.
Si hore loogu socdo, argagixisadii lala dagaalamo, waddankii ay doorasha uga dhacdo, soo idinkuma muuqataan caqabad inay ku tihiin hanaanka?
Madaxweynaha hadda waddanka xukuma ayaa markii hore isku dayey inuu maaragta waddanka xoreeyo laba gobol oo si khaas ahaan isagu u matelo, maxaan laba dowlad goboleed buu maaragta xoogga saaray. Kadibna Xamar buu fariistay oo wuxuu xoogga saaray siduu ku soo laaban lahaa. 2 sano wuxuu ka sanad iyo bar aan dhaho wuxuu ka shaqaynayey arrintan maaragta khayaaliga oo siduu dib ugu soo laaban lahaa uu dadka indhasarcaadinayo. Haddana uu xisbi leeyahay ha lagu soo biiro. Marka la dagaalankii argagixisada waxaa maaragta ka seexday madaxweynaha Puntlandna. Haba yaraatee wax uu ka geystay mala buuraha ayagaa, bal wuxuu hadda markii uu meelaha aaday wuxuu yidhaahdaa waanu ku guulaysanay meesha ayadaa. Waxaanu ognahay muddo badan inay maaragta ay xataa ay dowladaha kala hadleen oo yidhaahdeen waxaana soo marin waddanka lagama qaban karo. Marka la dagaalankii argagixisada waxaa madaxweynaha uga iyo dowladdan uga muhiimsanaaday inay maaragta ay doorashada dib ugu soo laabtaan.
Waxyaabaha kale ee warmurtiyeedka ku xusan waxaa ka mid a, ku soco, Senator Iftiin.
Farxaano, waa mahadsan tahay. Ilahay idinkiis, la dagaalanka argagixisada cid kastoo ina siyaasadeysa damacdo lagamana yeeli doono, lagamana aqbali doono. Dagaalka Shabaabna waa soconaya, insha Allahu. Maalmaha nagu soo aadana wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxda ayaa soo bixi doono. Sideeda goob dagaal marka la tagana waxawaaye marna waa un lagu gacan sarreeya, marna waa lagaga gacan sarreeyaa. Laakiin waa run oo meesha kama marna dowlado shisheeye ayaa ka riixaya dabada Shabaabka iyo nimankan dowlad diidka oo dimuqraadiyad diidka ah kaalmeynaya, sida xogahan ku hayno oo dhabta ah. Runtii waa nasiib darro maanta dalkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed oo wadda argagixisada looga saaro oo doorasho qof iyo coda lagu gaarsiiyo.
Laakiin
Ummadii uu madaxweynaha maanta dalka jooga u horseeday.
Laakiin eedayn weyn weeye.
Ay hagardaaminayaan dad siyaasiyiin ah oo la og yahay.